Qoryo wataa, qori shacab say u qaadan karaan? Qofku inuu waddanka waxa ka jira og yahaa la rabaa, wacyiga ka jira. War waddankan Soomaaliya wasaarada waxaa jira hubka sharciyeeya.
Nimankii madaxweynaha xidhay weeye, musharaxa. Nimankaas halis weeye, waa niman.
Nimankii musharax madaxweyne.
Nimankii musharax madaxweynaha xidhay weeyaan. Kanna waan dilo, magtiisii baa la bixiyey. Midna waan dilayaa buu yidhi. Kuu dilayna waa Jabra. Jabrana wuu joogaa, wuu nool yahay, waa makhraatiga nool, waa loo yeedhayaa berri, codkiina waa la hayaa.
Oo lama socdoba kaas isaga la ruuxiisa inay DCI inay raadayda ma maqlin.
Niyo isaga laftigiisa baxar buu galaa la yidhi. Muxuu galay isagu?
Niyo waxaan aqaanaa saaxiibtinimo, waa aqaanaa in la wada socdo oo raggu si saaxiibtinimo ay u wada socdaan isula jaamhadeeyana waa aqaanaa. Raggu bannaankaas inay kala maraan, waxna aysan istarin, waxna isku dhiibin, waxna aysan isku geysanna waa aqaanaa. Laakiin ani dhuluq dhuluqda ma aqaano. Macnaha haba dhinac maantay markaad keligaa tahay oo bannaankaas aamaraysid waa kuu niikinaa. Markay qolo aa isku dhegtiinna qoladii aan kuu soo raaca. Intee ka shaqaydaa baraada? Aqli ma ahan qof weyn, ma ogta?
Horta ma fiicna. Horta garyaqaano, maalin dhaweyta waxaa ku arkay adiga oo meel marka aniga wax laigaga sheegayey inta tagtay, waxaa tidhi ninka nin bay isku dhegan yihiin, dee adigu mar gaara qabso oo faraha ka qaad.
Aad iyo aad.
Bogaadiyo waa hadal.
Aad iyo aad.
Niyo anuu hal wax baan ku odhan lahaa.
Aad iyo aad.
Anuu hal talaan ku siin lahaa, nin walaalkay ato saaxiibka.
Ay, aad iyo aad.
Yarkaas horta yarkaas niyo cadow badan buu leeyahay, dad badanna way ku dhegan yihiin, dad badan way ku dhegan yihiin weliba. Isaga maanta Turkiya dadka u xiga ah.
Waa gar.
Waanaad aragto, waa ninka yarka ee dhalinyarta ahee welihiis iyo qaamraamtiisa iyo sariirtiisa iska wato, nin cuqdadla ma aha. Inaad haddii waxa weeyaan Sidii gobonimada lahayd ula hadashay ninkaas ayaana kula hadliyay.
Waa gar.
Niyo ninka waxaan ku odhan lahaa, wallaahi oo billahi tallaahi, waa bil Rabadaane, ninkaas iska cafi, iska faraha ka qaad inadeer. Maalinka oon aragno inuu adiga kugu soo dhigo qalbada jabi. Laakiin maanta dad badan baa ka laalaada. Waddan wuxuu joogaa maanta xaaladiisa Ilaahay og yahay. Tiim kale oo bakaqsan oo feer waaweyn oo dadbirsan oo cayo cunay oo bakaqsan baa iska eryanaya noloshiisiba. Inaad waxa weeye maanta xaaladiisu maanta una Islii iyo waxa weeye iyo maanta jajabka iyo meel una ka adeegan karin iyo bb smalton una ka shahayn karin. Inaad yarkaasi waa yar dhalinyar ah oo ummadda Ilaahay ku kiciyey oo iska mucaarad badan oo dadkiisii dad wixiga lagu kiciyey. Iska daa baan ku odhan lahaa, farahana ka qaad. Waaga uu adiga gaar kuu soo abaaran qalbada jabi.
Aan warku Aan warku fiiri ina adeer, horta nin maaragta rayaqaana oo soo jabaayahaa tahay, talana waa isku leenahay, waxna waa isdhihi karnaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in adeero ninkan isagaa problemka goobta. Ani sida aad aaminsan tahay awal aaminsanaa. Wallahi waxaan aaminsanaa in ninkan laga qaldan yahay, noloshiisa laga xun yahay, dadku ay dhibaato ku hayaan. Laakiin waxaan soo ogaaday ninkan inuu asagu problemka abuurtaba oo uu raadinayo qof wax ka sheega iyo qof uu victim ku xoqdo iyo qof uu yidhaa waa igu dhegan yahay, inuu asagu goobayaan ogaaday. Sababtu maxay tahay mataqaan? Aniga waxaan isqabanay nin Kashka la dhaho oo aan asxaab ahayn oo magaaladan aan isku barannay. Kashka hadda dagaalkeenu wax weyn maahan, xoogaa isku tubaraacnaa, isna i tubaraacana oo tubaraacaa. Wuxuu sameeyey habeenkaan isqabanay Kashka block buu isaaray, hooyadaynu ka soo xiray. Xitaa tubaraac maaha, waa hooyaday, macnaha meel dhow maaha bro. Qofku marka macnaha ninkan waxaan u dareemay nin macnaha aan awoodu ugu soo aado iyo karti uu igu soo bareeray aan lahayna. Maalinta qof aan ishayno kaliya energy maanta heli kartaa isle inuu yahay ii soo baxa. Go'aan cadaan qaata marka inaan nolosha kala ciyaaro. Macnaha qofkaas hadduu nacayb gudaha kuu qabo oo cuqdi oo kuu qabo, qofka lafaha lagala ciyaara. Ninku hadduu kula kaftamo waa lala kaftamaa. Ani marka ninkan waxaan u arkaa macnaha wax qof kale xitaa waqti inaan siiya ma rabo. Hadda qorshaygu saas u ah, laakiin nin saaxiibka ayaa ta ani canugaas niyow bannaankaas ha iga maro. Dadku sideeda waxaa la rabaa inay waddo kala maraan. Waxba iyo tarin, waxba inaan tara ma rabo. TikToka dad waxaa jira aan dagaalnay, waxbana aanan isku dirsan, daaqadna aan iskugu nimaanin, laakiin aan soo hadal qaadin, anna aanan soo hadal qaadin, oo nin walba uu ka isticmaalo aalad. Waa nidaam la yaqaano. Intaas wax ka duwan oo kale dhuluq dhuluq iyo inta hadduu xeetaa bi'a tubaraac ii soo qaato, aniga noloshan kala ciyaara. Saaxiibu runtaa fiican. Qofka hadduu ku nabadgeliyo oo bannaanka kaa maro, saaxiibtinimo qasab maa qofka inaad isku leeleeftiin. Waa kala dhici karti jawi degan, magaaladaada gal, ana magaaladeedan galaa, waa kaa dhici karaa qof. Laakiin dhuqdhuq iyo qof is haysidina kuu soo raacayo, hooyadaa caynayo, waa edab darro meeshii ugu dambaysa in adeer. Marka muhiimaddu waxay tahay aniga buuq niyo ma rabo. Anaa buuq iskaga samaysan, qof inaan iskaga dhego maanta dhan ku xiiqo anaanba u baahnayn. Cunug yar inaan iska daba laalaadno oo fictan ugu xoqdo anaa u baahnayn.
Laakiin in adeer, mararka qaar qofka awooddaada la tusaa, waxa aad samayn kartid oo noloshiisa aad ku samayn kartid. Mararka qaar markuu kaa dhammaan diido waa la tusaa. Wuuna ogaaday xaqiiqada hadda inuu moogyahay ma u malaynayo. Xaqiiqada wuu ogaaday iyo culayskan ka hayay iyo inaan nabad nahay, macnaha nada caafimaadka ugu jiray wuu ogaaday hadda. Marka niyo muhiimaddu waxay tahay in adeer, wallahi billahi tallaahi, waqti ma usii hayaba inaan kasii hadlo, laakiin shuruuddayda waxaa waaye banaanka inuu iga maro. Haddaan aniga aragti anoo qole iga furan yaho, anigu asaga goobanaya, anaa stupid ah.
Waa war cad inaad ninkaas.
Warkaygu waa intaa.
Waxaan rajeynayaa kolley inuu ninkaasi banaanka mari doono. Hadduu mari waayana, nin raga baa tahay, isna waa nin raga, nolosha iska rida. Laakiin hadda waxaan arkay ninkii asaga oo dad badan ay tafaha wada haystaan oo ehelkiisu u badan yahay. Ana saasaan ku leeyahay maanta.
Wallaahi billaahi wallaahi, ninka la yidhaha kashko waaye araga hataay miidiyana waa ku jirta wax badan, nin rag wax badan la soo dhaqmana waa tahay, fikirka aad aaminsan tahana wax badan aaminsanaa. Laakiin waxaan ogaaday, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, inuu asagu problemka raadsado si uu buuq u sameeyo, si uu victim u xoqdo, si uu u yidhahdo qofa igu dhegan, inuu asaga dadka juqajuqaynayo raadsanayo aan ogaaday. Oo weliba nimanka aad leeda waa ku ogahay meesha ku socotid. Kan hadda aad saydine mataqaanaa Qadiijo asaga wuxuu taagan yahay qaatir yaa iga qabtuu taagan, war alle ha lama iga tagu taagan yahay. Xitaa nabaday usoo bandhigeen, nabadii xitaa waa ka diiday. Micnaha problem uu raadinaya waa micnaha wax faham wuxuu dha alle ha lamaya. Xitaa gabdho iyo ragoo u diray iska duurkaaga maruu yidhi yaa orda iga mayuu yidhi, aniga xaggaan ku qadaynaa yidhi, dandaayay ninka xaggaan ku qadaynaa, suuqayga waa damaa, qada qof siinaayo male, micnaha majarteekiina waa israacaya, waa laga kaxaysanaa. Mayuu yidhi, bartaydaan ku jiraa. Marka ninkan asagaa problem raadiisa, anna problemka uu goobayo meesha uu u raba maahane meel kalean la aadi. Asagu wuxuu raba inaan caayo Majarteen, soo caayo Cabdiraxiin u caayo. No, ma u caayaya, caafimaadkan kala ciyaaraa, ufuufu afaafaan u ballamina. DCI kuwa la yidhaaho indhuhu u xiran yihiinoo shil mushaara qaadanayno, baalkii qaadanayn, lufluf iyo jeebka gacanta u geli aan u baahnayn oo hoos ka soo hadashiinaya u dhiibaya. Yani wallaahi wa bilaahi wa tallaahi.
Maya, bas inaad
Asagoo qoryo iyo ka hadlaya arkay, qoryo asagoo ka hadlaya oo leh qoryo wataa, qori shacab say u qaadan karaan. Qofku inuu waddanka waxa ka jira ogyahaa la rabaa, wacyiga ka jira. War waddankan Soomaaliya wasaarada waxaa jira hubka sharciyeeya. Haddaad amnigaaga u baqaysid ama securitkaaga u baqaysid ama hubka aad taqaanid, wasaarada kugu sharciyeynayaa jira oo ku siinaya shatiga ku siinaya aa ku wadatid hubka.
Soomaaliya markaad timaado haddaad damacdid Waa lagu siinaa. Isagaa baaskoolad haystay, isaga taa ma odhan karo. Isagaa shalay markuu joogay baaskoolad dabada ku haystay oo la wada arkayay isagoo banooniga ciyaaraya, ciidanku daba taagnaayeen, baaskoolad haystay. Qofna ma odhan karo Soomaaliya hebel baa qori ku qaatay. Soomaaliya waa la ogyahay maanta xaaladda ka jirta, qof walba lafihiisu isku wax weeye ilaalinaya.
Waxaan fuusta noqonayn miyaa hadda shaqaynaya?
Maya, taasi ma Soomaaliya qof tagay oo qori qaadan ma jiro, anagaa qaadanay.
Fuusta noqonayn.
Yaa Soomaaliya qof walba lafihiisu isku ilaalinaya.
Anigoo ciidamo DCI la yidhaaho halisaa jiraa la yidhi meesha oo aad iyo aad dhaqdhaqaaqa ula socdo dadka, waaba shiilaana lagu leeyahay waxyaala musuq maasuq iyo tuugo iyo hadday maqlaan.
Dee waa Dee waa nimankii madaxweynaha xidhay weeye, musharaxa ee muxuu magaciisii, nimankii xidhay baa helay. Nimankaas halis weeye, waa niman
Nimankii musharax madaxweyne.
Nimankii musharax madaxweynaha xidhay weeyaan. Hadda waa la soo daayaa lahaaye, dee isaga dembi waa lagu waayo oo kolley isaga laftigiisu, laakiin nimanka qabta waa nimankii garna ma gasha garna kama baxda. Nimankan xitaa hadalka aynu live-ka ku hadlayno, waddanka Kenya qofka jooga ee live-ka ku hadlaaya xitaa AI baa u turjunta, isagoo toos u tagaya saldhigooga ugu dhacaya. Adoo af Soomaali ku caytama AI lagu turjumaya.
Alle hayka, alle haay, alle hayka, asay bidix leeyihiin miyaa saa fudud u kala geliya akaa saarto.
Ninkan waxaa la
Macnaha aad bay ula socdaa dhaqdhaqaaqa.
Waxaa la turjumay
War anaa yaabay xoogaa dhaloo nuunuu'aan inta ka sheegay wixii oo waxaan arkaba Kenyaatiga isku sheergaraynayaan oo dad luuqad English lagu turjumo hadalkaygii oo wada Inglisha hoos lasoo dhigtay aaba lasku sheergaraynayaaba. Yaa anigii maxaa qaldanaya?
Live-ka uu ku jiro Live-ka uu ku jiro AI baa turjumaysa, isagoo le nin majeer inaan hore u dilo magaa la bixiyey, ku kalaa hadda la bixin. Hadda weligiiba qofka ma dhijina farageeto mir dhab ku hubaysan yahay. Markaasaa AI baa turjuntay, wax alla wixii baa hor yaalla, sharcina male, dalaq baa la siiyaan ku yidhi.
Qofkii ou dilo Majeerteenka ayaa la rabaa miya hadda?
Qofkii uu dilay iyo kuu dili lahaa baa la rabaa. Ilaan wuxuu yidhi kana waan dilo, magtiisii baa la bixiyey, midna waan dilayaa buu yidhi. Kuu dilayna waa Jabra, Jabrana wuu joogaa, wuu nool yahay, waa makhraatiga nool, waa loo yeedhayaa berri, codkiina waa la hayaa.
Oo lama socdoba kaas isaga la ruuxiisa inay DCI inay raadayda ma maqlin.
Niyo isaga laftigiisa baxar buu galaa la yidhi, muxuu galay isagu?
Adigoo
Ninkii macnaha faanowba la faanow la yimid ba.
Adoo baasa Adoo baasaboorro kala duwan wadaan ku arkay oo leh kii Soomaaliya iyo
Walaalo, horta aawarku siiyo, aawarku siiyo. Aniga nin waxaan aqaanaa saaxiibtinimo, waa aqaanaa in la wada socdo oo raggu si saaxiibtinimo ay u wada socdaan iskula jaamhadeeyana waa aqaanaa. Raggu bannaankaas inay kala maraan, waxna aysan istarin, waxna isku dhiibin, waxna aysan isku geysanna waa aqaanaa. Laakiin ani dhuluq dhuluqda ma aqaano. Macnaha haba dhinac maantay markaad keligaa tahay oo bannaankaas aamaraysid waa kuu niikinaa. Markii qola aa isku dhegtiinna qoladii aan kuu soo raaca. Intee ka shaqaydaa baraada? Aqli ma ahan qof weyn, ma ogta?
Horta ma fiicno. Horta garyaqaano, maalin dhaweyt waxaa ku arkay adiga oo meel marka aniga wax laigaga sheegayey intaa tagtay waxaa tidhi ninka nin bay isku dhegan yihiin, dee adigu mar gaara qabso oo faraha ka qaad.
Aad iyo aad.
Bogaadiyo hadal.
Aad iyo aad.